Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa waxa waaye garatay danteeda Yasmiin oo ah gabadhii ka been sheegaysay ninkeeda. Mataqaanaa hadda waa furay Xabiib. Waxa waaye shan video hadda soo duubtay, walaalayaal. Maanta gabadhi waa qalqashay, waa cabsatay, maadaama ninkan aan soo dhigay iyo ninkeeda hore ilmaha ka dhalay Suufi. Waxa waaye muuqaalkaasaa gaaray, gabadhi waa qalqashay. Waxa waaye qolalka live-afka ani la isoo koraa, ani iyo Xabiib waxa waaye walaalkay waaye. Macnaha waxa waaye hadda waa ammaanaysaa, waa laga keenay. Ha barya loogama keenin, waxaa looga keenay runtaa looga keenay. Marka waxa waaye dad badan barnaamijkan waa daawatay xalitoole. Haddana mar kale waxa waaye idin soo kooba, waana last aan uga soo hadlaya gabadhan kiiskeeda. Gabadhan waa soo gabagaboobay. Hadday mar dambe ay soo fadhiisato ama qol live ay korto, ay Xabiib wax ka sheegto, been iyo khuraafaad ay la soo fadhiisato, waxa waaye ninkaasaan keenaa. Liibaan Macow waa nin culus oo legend, waa idin faahi doonaa, ganacsada weyna, afar maqaayad Muqdisho ku leh, Londonna ganacsi kula waay. Ninkaas waa ninka xal idin sheegaya waay. Ninkaas waa ninka gabadha cabsiyey. Wejigeeda fiiriye, sawirka dhexda hadda waay, saacado ka hor ay soo hadashay, wejigeeda fiiriye. Yaasmiin xal ma seexan ninkaas markaa soo dhigay. Wallahi ninkaan aad aad uga cabsataa. Saas rabaa inaa idin faahfaahiyo, walaalayaal. Waxa waaye Shariifka wuxuu soo gudbiyey xog fadhiso 100% daa gadaashiisa. Sida ogtiin muuqaaladida waa gelaysiin, waa arkaysiin. Waxa waaye dadka la dulmiyo ani waa u heeliyaa. Ninkaan miskiinka waa la dulmiyey. Xabiib nin dadka yaqaana yaqaano asaga. Waxa waaye baqaarna waa leeyahay, dukaan weynna waa leeyahay. Alaabta markana carfiyaasha iyo alaabta mataqaanaa digirta iyo masagada iyo mashaariida wax laga sameeyey iyo waxaasoo dhan oo mataqaanaa uu keenaa iyo cuntooyinka waa jablahaan ku gudbiyaa. Waxa waaye ilaa gobollada, ilaa tulooyinku geeyaa. Ninkan Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo qabiilada kale ninkan ganacsiga la ah, ilaa Holand ninkan, ilaa Jarmalka alaab uu geeyaa ninkan. Marka ninka yaqaano horta waxa waaye waa yaqaana ninkan, nin wanaagsan, nin aad aad u wanaagsan, dadnimada ay ku fiican tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, nin bani aadam intuu fiican yahay uu fiican yahay. Waxa waaye ayada xalna waa idin sheegay, ayada macal ilmaheeda fiiri, ilmo uusan dhalin hataa waa u keenay. Micnaha afar cunug, hal cunug asaga dhalay, kan kale wuxuu ugu dhashay Ingiriiska, saddex cunug asaga u dhalin ayadoo keenay. Dowladda Ingiriiskana waxa waaye lama ogolo qof ilma aada dhalin. Wallahi billahi taala waxaa lagaa rabaa lacag badan lagaa rabaa inaad tahay ganacsada, inaad tahay mas-uuliyaddeeda dhowr sano ina micnaha ceer ilmahaas ma qaadanayaan. Waxa waaye nolosha adaa lagaa rabaa, waa saxiixaysaa. Ninkan waay abaalku u gala. Macnaha xal markaa intaas dhahay oo ninkaan aan soo dhigay, Yaasmin xal ma seexan, Yaasmin xal hurdo, wallahi bila ay hurdo mutahay. Waxay rabtay ninkaan ay rabtay inay baadisho, waxay rabtay ninkaan rabtay nin xun inay ka dhigto, laakiin ma ogo social media inay joogaan dad khabiira ah, dad waayo araga, dad sirdoonno professional oo waxa dhac sida saxta usoo baar, sida anigoo kale ah, dad badanaa ila mid ah. Ayada ma fahansanin, laakiin hadday ogaatay. Marka digniina waa siinaynaa, hadday mar dambe Xabiib usoo fadhiisato ama qol live intee korto Xabiib wax ka sheegto, ninkaanaan keenaynaa. Ninkaan 2014-kii, 2015-kii waxay asagana ku samaysay iyo waxay ayada samaysay, you can imagine. Wallahi billahi tallahi madaxa idin qarxaya. Naagtan waxay samaysay hadda ogaa leedeen, waxa aad u fulxun badan ay samaysay, waxa hadda ay samaynaysa samaysay. Ninka aqli laha fikira inaan kusoo celiyo ma rabo, maadaama hadda gabadha ee cabaadkeeda u baxayo xal dhafar ay ahayd. Macnaha waxay hadda samaynaysa, maaragtay, ee ninkaan ay ku samaynayso warqadan fasaqi waxaan ay samaynayso, 2014-kii, 15-kii ay samaysay. Wallahi bilaana bedi sheegay. Ninkeeda hore maanta waa joogaa, waa tan soo dhigay Suufi. Allah miskiin waay, waa nin saddex cunug ka dhala waay. Wallahi bilaa ninkaas way dulmisay, inaan bedi sheegay. Maanta Suufi haddii London uu joogaa, maanta Suufi haddii la weydiiyo, haddii la dhaho warqad hataa fasaqe ma lagu soo diray ama WhatsAppka meel lagugu soo diray, haddii la dhaho, hadduu dhaho waa arkay, hadduu dhaho aniga waxaan ahay beenlo ahay. Wallahi bilaa inaan bedi sheegay. Naagta noocaas waay, wax badan aan u daboolaya, wax badan badan ay samayso, aad aad furxun badan ay samaysay. Hadday laakiin soo jaqjaqlayso, ay live dambe soo korta, hadda u maleyna inay soo hadlaysa Xabiib hadda ammaanoysaaye, waana laga keenay, barin looguma keenin. Marka Xabiib waxa waaye ninkan ninka taqaana waa taqaanaa. Ninkan video hore sanadkan wuxuu usoo duubay inuu markaas waa qabay xaaskiisa eed. Intaas waqtigaas intay ku maqnaa kartaa? Anaa Ilaah xoolo isii, anaa ganacsade eh, anaa ganacsina waa furtay, laakiin maxaa u maqnaa kartaa? Caddeyn ummadda inuu tusiyo usoo bandhigay. Laakiin Xabiib waa loo digay. Xabiib misnaqaanaa, wallahi bilaa tallahi Xabiib walaalihiis markay Kenya joogtay ayada walaalihiisa.